Xildhibaanada golaha shacabka dalka Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay xeerka hindisa sharciyeedka mihnadlayaasha caafimaadka qaranka Soomaaliya. Soo warbixinta warkan kusoo diray waryaheena Cabdicasiis Riyali.
Kalfadhiga baarlamaanka kulankiisa maanta oo ay soo xaadireen 149 mudane baarlamaan ayaa maanta waxaa looga hadlayay sharciyeedka manhajleyda caafimaadka qaranka iyo weliba sidoo kale soo jeedinta guddiga difaaca ee ku aadan arrimaha amniga iyo xiisadii ugu dambeysay ee gobolka Gedo. Waxaana kulanka baarlamaanka oo maanta intiisa badan looga hadlayay arrimaha caafimaadka sharciga manhajleyda caafimaadka ka hor akhriyey xubno baarlamaanka oo ka tirsan guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Soomaaliya.
Qodobka koowaad, ujeedada golaha mihnadayaasha caafimaadka farqadiisa lixaad buugga asalka waxay ugu qorneed fududaynta dhismaha golayaasha u gaarka ah mihnadlaha caafimaadka kala duwan, kuwaas oo ah mid kasta xeer u gaar ah, faracna ka noqon doono golaha guud ee guddiga. Golahaasi waxaa ka mid ah dhakhaatiirta iyo ilkaha, umulisooyinka, kalkaaliyayaasha iyo mihnadaha kala duwan ee jira. Waxaan u bedelnay oon u soo gaabinay sharcigan waxa uu oggolaanayaa in mihnadaha caafimaadka kala duwan ay samaystaan xeer u gaar ah, faracna ka noqonaya golaha guud. Golahaas waxaa ka mid ah guddiga dhakhaatiirta caafimaadka guud iyo ilkaha, umulisooyinka, kalkaaliyayaasha, farmashiyayaasha iyo mihnadaha kale ee caafimaadka la xiriira. Farqadan markii si loo fiiriyo waxaa laga bedelay qaabka siiqada uu u qornaa keliya, wax weyn oo isbedelay ma jirin.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaana sidoo kale dood arrintaasi ka yeeshay.
Dhibaatooyinka daawo ee dalka ka jirta ee inta aan aqoonta u leeyahay iyo aragtidayda intii aan dalka joogay, intii aan ku dhex jiray nidaamka dawada ee dalka, dhibaatooyinka aan arkay ee u baahan in wax laga qabto waxaa ka mid ah sidaan soo socod: daawada oo dalka dhinacyo walba ka soo gasha, bad, cir iyo dhulba, cid koontaroshana aysan jirin. Waxaan ognahay waddamada leh hay-adaha kontaroola dawada ee aadka u adagi waxay qaati ka taagan yihiin kooxa burcada oo been abuura dawooyinka, oo micnaha dawooyinka sameeya dawo aan jirin sameeya, lacago badanna haysta, kana hela ganacsigooda dawooyinka ay been abuuraan.
Si aad la socotiin, dalkeenna waxaan noqonnay dad lagu tababarto isbitaallada. Hadda markaad tegtid waxaa arkaysaa muwaadin ama qof bukaanoo jiran oo haddii inta la qalo ama uu wax ku dhinto la leeyahay Allah u naxariisto, halkaasay ku xidhmanaysa, Allah u naxariista la leeyahay qofkii. Marka waxaan ku dari lahaa qodobka 30aad oo ah xadgudubyada ka yimaada mindil caafimaadyada meelaha iska leh. Guddigan waxaan codsan lahaa inay arrintaani qortaan in lagu daro xag dhaqaalana inay ciqaabta ka mid tahay. Waa in muwaadinka Soomaaliyeed ama bukaanka Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay haddii uu dhinto in reerkiisii ay helaan, macnaha intuu noolaan lahaa waxbaa la isku dhuftaa lacagtuu heli lahaa camal.
Waxaa lagaga kalsoon yahay Soomaalinimo haddii la eego, waxay kaga kalsoon yihiin Soomaalida caada dhaqameedka. Siduu sheegay xildhibaankii ugu horreeyey, waa qasab in lagu soo daraa sharciga la sameynayo caafimaadka. Arrintaas waa kow. Tan labaad, waxaa jira, guddoomiye, ditooro badan ah waddanka ka soo baxay. Qaaraa Ilaahay iska barakeeyo, ditooraan jiro meel iska furtayo, waxaa lagu soo saaraa majaajilooyinka. Waxaa la rabaa, waxaa imtixaana la maraya oo sharciyaa la sameynaya, imtixaana la maraya. Imtixaanka la marayo waa inuu jiraa kormeer.
Kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya maanta intiisa badan waxaa looga hadlayay sharciga mihnadleyda caafimaadka qaranka. Cabdicasiis, Somali Cable, xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.